Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Sahanso Channel. Maxaa ka jira in ciidamo Itoobiyaan ah ay soo galeen gudaha Somaliland? Maxayse tahay ciidankaasi ujeeddadooda? Yaase ka dambeeyo? Haddaba inta aynu falanqaynta iyo faahfaahinta aynu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in subscribe-ka aad noo daabato, haddaad horey noola joogtayna muuqaalkan like-ta aada ka ilaabin. Haddaba waxaa jira warar isa soo taraya oo markaasi sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo Itoobiyaan ah ay soo galeen gudaha Somaliland. Ciidamadaas ayaa la sheegay in ay la socdeen ciidamo kale oo markaasi Soomaali ah oo ka soo jeeda Somaliland, halkaas oo 2 bilood ka hor uu madaxweynaha Somaliland uu ka sagootiyey, kuwaas oo la sheegay inay tababar ku soo qaateen gudaha dalka Itoobiya. Balse su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah, maxay tahay sida deg dega ah ee loogu soo celiyey Somaliland ciidamadaasi oo muddo 2 bilood oo keliya tababar loo soo siiyey? Ciidamadan oo markaasi la sheegay inay ka soo gudbeen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ee Wajaale ayaa waxaa la sheegay in ay gelbinayeen ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaana. Warar ayaa sheegaya in si aysan Soomaalida aysan ugu baraarugin ciidamada Itoobiyaanka ah ay iska soo reebeen gawaaridii waaweyneed ee loo yaqaanay uuraalka ee caanka ku ahaayeen Itoobiyaanka, iyo wax kasta oo muujinaya in markaasi ciidamo Etoobiyaana ay halkaasi qulqulayaan ayaa waxa ay soo qaateen gaadiidka gaashaaman oo waxba aan ka duwanayn gaadiidka ay isticmaalayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa lagu qiyaasay tiradoodu inay gaarayso ilaa 5000 oo askari, waxaana wararku ay sheegayaan in ilaa 10,000 oo kalena ay ku soo daba jiraan ciidamadaasi. Haddaba maxay tahay sababta ciidamadaasi ay u soo galeen Somaliland xilli khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareerayo marba marka ka dambayso, kaas oo salka ku haya heshiiskii ay markaasi wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya? Haddaba warar ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markaasi Itoobiya ka dalbaday in ciidamo loo soo tababaro, isaga oo laba qodob ka duulayo. Waa midda koowaade, in uu ku dhaqangeliyo heshiiska markaasi uu la galay Itoobiya, iyo in uu u adeegsado gobolka Awdal oo doorashada uu ku maroorsado. Haddaba ciidankan Itoobiyaanka ah ayay dadka siyaabo kala duwan markaasi ay ku micneeyeen. Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayay marba marka ka dambayso ayaa wararka waxay sheegayaan in tan xaaladda markaasi ay sii hurin karto, maadaama dal madax bannaan in ay iska soo galaan ciidamo markaasi haddana waddankii ka socda khilaafka uu kala dhexeeyey. Haddaba waxaa la rumaysan yahay in ciidamadaasi ay tegi doonaan deegaanada Bulaxaar, Lughaye iyo sidoo kale ilaa Saylac ilaa Lowyacadde, kuwaasoo qorshahoodu yahay in ay tagaan goobihii markaasi ee xeebaha ahaa ay kula heshiiyeen Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in ciidamadaasi uu u khudbeeyo Sabtida ina soo aadan oo uu u tago, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadan oo muddo 2 bilood ah tababar ku soo qaatay gudaha dalka Itoobiya ay markaasi qayb ka yihiin in la meel mariyo heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Inkastoo madaxda Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay haatan ku wada sugan yihiin magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, islamarkaasina ay socoto qorsho lagu dhexdhexaadinayo labada dowladood, ayaa haddana waxaa muuqatay in Itoobiya ay teeda iska wadato, islamarkaasina ay ciidamo iska soo gelinayso gudaha waddanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaybo ka mid ah dalka ay ka joogaan ciidamo markaasi isugu jira kuwa ATMIS ah iyo kuwa aan ahaynba. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay soo jeedinayeen in markaasi gudaha dalka laga saaro ciidamada Itoobiya, taas oo la sheegay in ay u gogol xaarayso in Itoobiya ay markaasi ka noqoto heshiiska badda, waa haddii ay dowladda markaasi taladaasi ay qaadato. Balse Itoobiya ayaa isku dayeyso in markaasi ay waddo walbo iyo jid walba ay ku heli karto saldhig milatari oo gudaha badda ah ay u samaynayso wax walbo, waxaana haatan taas u fududaynaysa Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisa haatan uu gabaabsi ka yahay.